Waxaan igala dardaarmayaa ama aan mar walba niga dardaarmaya, midnimo ahaada. Tiimkaasoo haddii lagu dhahaa nin walba eygiis gurigu u joogaayo, adiga eygaada yaana magac kale loo yeelin, ha lagu fara adkaado. Intaa ka badan ummadda Soomaaliyeed waxaa uga digaynaa dal iyo dibid meela joogto. Waan xishoonnay, waan xeerinay, hanala xeeriyo. Waan xishoonnay, haynagala xishoodo. Waxaa weeyaan in maalin walbaba laba cunugoo waxyeelaysay qabiil dhan loo jaa'ifeeyo. Qabiil ma aha Ogaadeen, waa qaran. Cidda Soomaaliyeed oo bal saddex waddan degtay yaa garanahay? Miyay jirtaa? Ma Ogaadeniya iyo Soomaaliya iyo Kenya cid kaloo degtay miyay jirtaa? Intaaba waa lagula hoos nool yahay. Cid aan dulannoo naga weysay miyaad aragteen? Adeere, annagaa isdhignay. Weli jiilkiinaan waxaan nii sheegayaa in laga tagay hadda cid in laisbaryo. Yadda ninka ku gaadhsiiya yadda ha la gaadhsiiyo, afka ninka kaala hadla afka ha lagala hadlo. Haddii ixtiraam yimaado oy walaalnimo yimaato oo gogol Soomaaliyeed iyo tu walaalnimo lagu soo noqdo, welcome. Sidaan shalay ahaan un baan ahaanaynaa iyo ka wanaagsan weli. Sharciyadaan siin jirnay, gogashaan u fidin jirnay, ganacsigay nagu dhexlaayeen, cidna waxna maana yeeli jirin. Intaa in ka badanaan u haynaa. Haddii laakiin nagala badbadiyo, haddii sidaa hadda ku socoto social media ee dhararaacdiya iyo dadkan askarta, aniga hadda askarta 11 nin waxyeelaysay, waa afar nin. Afarta waa laba kabtan waaye, mid Gaalkacyuu joogaa, saddexna Garowe joogaan, magacyadoodana waan haynaa. Waxaan nii sheegaynaa.
Wallahi calaykum waraxmatullah saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa saan muuqaalka deganaantaan ku bilaabo maanta DJ Dambo inaad si degan adigana igu soo dhawaatid, muuqaalkana noo like garaysid, weliba subscribe noo saarteed ayna cusub tahay. Haddii aan joogto waxaan kuley aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan hordhac aad ku aragtay ee weliba ku saabsan dhalinyaradii tiimka Zow habeen dhaweeto shirkii lagu qabtay magaalada Nairobi, weliba xaafadda Islii, waxyaalihii ka soo baxay iyo weliba hadalhaynta meeshaasi ka dhalatay, muuqaaladii laga duubay ee weliba dhalinyarada meesha iskugu timid iyo weliba meesha Ogaadeen shirka ay ka wada shireen, maadaama wiilkii la dhibaateeyey ee Majeerteen sida yani waxa weye taxadiga leh loola dhaqmay. Kadib waxaa soo baxday qodobo dhowr ah oo weliba shirkaasi lagu daadihinayay ay kamid yihiin in dhalinyar Ogaadeen ah oo qaarkood joogo ku sugan maamul goboleedka Puntland ee weliba sida anshax darada ah loola dhaqmay, sida la sheegay korneele qaar oo halkaasi ku sugan ayaa waxaa la sheegay dhalinyar Ogaadeen ah in ay yani waxaa weeye si arxandaro leh ula dhaqmeen. Kadibna ay dhacday in beesha Ogaadeen ee weliba tiimka Zow, yani qolada loogu magac daray iyo weliba beesha Ogaadeen oo dhan guud ahaanbo in ay ka wada shireen halkaasi, yani waxaa weeye dhibaatada ka dhalatay wiilkii la dhibaateeyey kadib in beesha Majeerteen ay mar waliba geysanayaan gacan ka hadal yani isdhaaf ah. Waxaa kaloo halkaasi lagu sheegay qodobo dhowr ah oo ay ku saabsan yihiin in yani sida looga hortagi lahaa dhalinyarta yani tallaabada qaaday xun ee ayaga laftirkooda aan ku dhehnayn in dhalinyarta doqooshinka iyo hadday noqoto inta waxgaradka meesha kasoo qayb gashayba inay waxba ka ogeyn. Hadallada dabcan hadda ujeed ee meesha aad ka maqashid waxaa ku jirta qaar hanjabaad ah oo weliba ay kamid tahay in ay ka bixin doonaan yani waxaa weeye yani jawaab kulul oo weliba deg deg ah, maadaama dhalinyarada Ogaadeen ee ku sugan meesha looga yani xoogroon yahay ee loogu tuunjilicsanayo ee weliba Puntland oo hadda macnaha sida lasheega Gaalkacyo iyo Garowe, labadaas magaalo in maanta lagu gumaaday dhalinyartii ee ku nooleed ee Ogaadeen. Sidoo kale saa hadda arkaysidba guddiga hadda kasoo qayb galay meesha shirka, muuqaaladii laga duubay meesha weliba saameynta yeeshay, hadalkii saameynta yeeshay in uu ahaa in dhalinyarta guddiga ee meesha kasoo qayb gashay ay sheegeen oy dhaheen: annaga meel walbaan degnaa, haddaan Soomaali aan nahay, kililkaan degnaa, waxaan degnaa NFD, waxaan degnaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho, xitaa wax waan ku gumaadi karnaa. In yani hadallada qaar ay sidaas ka dhigaan. Waxaa laleeyahay marka hadalladaasi ayaa waxay sababeen maanta labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland in maanta korneeladii ku kala noolaayeen in ay yani waxaa weeye ganaha ka siibayaan dhalinyarta weliba la ugaarsanaya qaarkood dhalinyar gaangis ahaan lagu tilmaamay, sida hadda tiimkaazow markii meesha yani shirka habeenkii laga qayb galay ee weliba odayaashii meesha ka hadlay, oday dhaqameedkii iyo dhalinyaradii yani meesha timaaday ee ka wada hadleen oo ay dhaheen dhalinyartaasi mas-uulka ma aha Ogaadeen, mana matalaan, ee waxay mas-uul ka yihiin dhaqan xumada iyaga ay ku dhaqaaqeen oo keliya. Sidoo kale hadda waxaa laleeyahay marka waxaa kasoo baxday marka meeshaas in hadal loo baahan yahay in ay maadaama aysan noqonin bahashaan loo yani waxaan laga hortagay aan dhehe in aysan noqonin.
Laba maamul goboleed in ay iska hor imaado inay gaari doonto, wadada loo maraayo iyo jeenka loo maraayana inay tahay waddo yacni waxaa weye hadhowta keeni doonto qabiil bay hadda taagan tahay, hadhow laba maamul goboleed inay iska hortagto. Waxaa laleeyahay marka arrintan waa in yani waxaa weeye ruudkeeda ama wadada sida xalka lagu gaari lahaa loo maro. Halkan waxaa ila joogo yani guddiga qaar ka mid ah oo weliba Cabdifataax oo ka qayb galay shirka, oo weliba isaga laftirkiisa kamid ahaa odayaashii meesha joogay ee weliba ka qayb galay shirkaasi iyo weliba hadaljeedinta qaar uu yani waxaa weye isaga laftirkiisa meesha ka qaatay. Ayaa bal waxaan ka weydiinayaa su-aalo dhowr ah oo weliba aan doonayo yani qaabka falkan uu dhacay iyo heerka uu gaaray iyo heerka marka dambe uu isku bedelay in beesha Majeerteen ay gaarsiiyeen baasha in korneelo lagu dalbado, oo weliba korneelada qaar aan arkayna maanta Gaalkacyo korneelka hadda joogo, wiilka hadda muuqaalka hordhacaad ku aragteen uu sheegayo, uu leeyahay waxaa yacni laxoob siibaya dhalinyarta yaryareed. Cabdifatax, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad bal noo sharaxdo arrintan, shirkan waxa uu ku saabsanaa iyo gogoldhigiisa iyo weliba shirkan wadaxaajeynta meeshaasi loo tagay in labada reer la heshiiyo miyay ahayd mise wuxuu ahaa hanjabaad in macnaha lagu soo koobo shirko hadalhayn badan haddana ay kasii dhalato?
Ara waa mahadsan tahay. Horta shirka meesha ka dhacay ma ahayn shir laiskugu soo dhaweynayo beelaha dagaalamay, laakiin wuxuu ahaa shir hanjabaad weyn ee ku jirto, kadib markii la sheegay beesha Ogaadeen inay markaas u hanjabayso beesha Majeerteen, kadibna ay ku yidhahdeen magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa waa inay kaga guuraan muddo 3 maalin ama isbuuc gudaheeda. Dadka ee kasoo jeeda Ogaadeen ee dhankaas deganna maxaa la Puntland waa inay 3 maalin kaga soo baxaan. Arrintaas marka waxay noqotay inay beelahan ayagoo walaalo ah oo haddana meel walba isla degan inay haddana sii kala fogaato, ilaa dowlad deegaanka isla degan yihiin, Kenya isla degan yihiin, meelo badan isla degan yihiin, caasimadda Muqdisho wada degan yihiin. Marka waxaad dareemaysaa in meeshaas aysan ka jirin wax isku soo dhawaasho ah, qolo walba inay hanjabayso. Soomaalida intooda badanna waxaa lagu yaqaanaa in ayagu isku xoog weyn yihiin. Maanta iyadoo Etoobiya nagu soo wajahan tahay, dhibaato kale ay iska jirto, dhaqaale la-aan oo ka jiro wadanka, haddana waxaa dadka Soomaalida ayaga waxaa qabiil isugu faanay. Maanta haddaad tirahda qabiila loo dagaalama, nin walba huboo lasoo baxaya. Haddaad tiraahda wadan kale lala dagaalamana, qof dagaalama arki maysa. Markaan waxaan dhihi lahaa beelaha dagaalamay ee sida sharci darada ah inta qof qabto ee camera ka duubay, waxaas waa bahdilaad, wax soomaalinimada lagu yaqaanana ma ahayn. Arrintaa la iska daayo. Labada beeloodna ayagaa walaalaha isku markaas dhex galay, wax intaan ka weynayna ka xaajoon jireen. Marka hanjabaad intaa la iska daayo, waxaan dhihi lahaa ha la isku soo dhawaado, sababtoo dhibaatada ka imaan karta in las dilo, dad baa xaniyo laga jaray, dadaa waxaa la daqray, dad baa waxaa la kordhiday, waxyaabaas maqlaya. Waxaasna wax wanaagsan ma aha. Soomaalinimada wax ka baxsan waa isdhihi lahaa aro.
Aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobada meesha yani waxaa weye lagu soo hadal qaadaya waxaa kamid ahayd in yani hadal jeedinta yani waxaa weeye ay u muuqatay in loo hanjabayo beesha Majeerteen, oo laleeyahay beesha Majeerteen maanta annagaa ka badan, oo Ogaadeen yani ay leeyihiin meel walbaan degnaa annaga, oo yani ay ka dhigan tahay meel waliba maanta Soomaali ay degtaan joognaa, haddana waa ku tunroonahay keliya Puntland na laga tunroon yahay in yani maanta la dhaho sidii sagaaradii oo kale na lagu gumaado, celceliya ay ka dhacdo, yani waa wax yani sharaf dhac ah. Arrinta dhacdayna kulley dabcan ilaa hadda wax raaligelinaya shirka gudihiisa loogama bixin. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Horta Soomaalida beelbeelka xog bay ka xoog weyn ma jirto, waa tiro badan ahayn oo micno ma sameynayso. Si markaa u fiirisid beelaha yaryarka ee Soomaaliyeed, beel la tirtiro laga adkaado weli maaragta ma jirto. Beel Soomaaliyad oo laga adkaado oo la tirtiray oo qabiil ahaan loo tirtiray ma jirto. Beel walba ama ha yaraato ama ha weynaato way dagaalamayso, way soo taagantaha weli. Beel hadda Soomaaliya oo la tirtiro maanta la beelaha u yaryar xataa waa la tirtiray ma jirto. Marka saas waxay ku caddeynaya ina beel beel ka adagaysan jirin. Haddee beelaha qaar meel ay ku adag yihiin, beelo kale looga adagyaha jirto. Xataa Maraykanka waa jooga oo looga badan yahay. Marka wax walba waxaan dhihi lahaa dee beeshaas meesha ku badan iyo beeshana wax samayn karta, wax micnaa ma samaynayse. Kan meesha wax ku dhibaateynayo walaalkiisa meel kale lagu dhibaateynayo, taasaa ogaada.
Oday dhaqameedka meesha kasoo qayb galeen.
Oday dhaqameedka qaabkay u hadlayeen intooda badan waxay ahayd qaab cadiifad ku jirto oo aad u malaysid in lasii kala fogeynayo labada beel, maadaama ay leeyihiin ilaa waa ilaa waa in lagu kala baxaa oo Majeerteen iyo Ogaadeen loo kala tagaa. Dee kala tagaasna waxaa dhaantay dee in laisku soo dhawaado, wixii dhacana laga xaajoodo. Dadka Soomaaliya inta badan waxaa lagu yaqaanaa dhib markuu dhaco kadib way ka xaajoodaan, arrintaasna waa la xaliyaa. Marka ma arkin aniga beesha dhanka ay maxaa la yihahdaa Puntland kasoo jeedo oo hadlayso oo dhehayso waxaa qalad waaye aan isku soo dhawaana dhahay, ma arkin.
Way hadleen oo yani waxaa hadlay muxuu ahaa wasiirka amniga hadlay, waxaa hadloo kale muxuu ahaa taliyaha gobolka Nugaala hadlay. Intaas waa la arkaynay. Waxay ka wada hadleen keliya In Ogaadeen in matasha inaysan ahayn dhalinyarta wax geystay oo si yacni ay ku jirto in isku soo dhaweynayaan labada reer ayay u hadleen. Laakiinse sida hanjabaada ku jirto labada muuqaal markaas ku barbardhigtid, waxay ka dhigan tahay beesha Ogaadeen in yacni hanjabaad ay wadaan oo ay leeyihiin waxaan dilaynaa, waxbaan wax yeelanaynaa, waxbaan kan yeelaynaa, ilaa iyo xitaa heer yani marka dambe ay gaartay in wax raaligelinaha aysan ka bixinin arrintaasaa meesha uga jeednay. Marka labada muuqaal aan isku barbardhigayay, barbardhigaa lagu waday, waxaa laleeyahay muuqaalkaas yani korneelada ay ka hadlaayeen oo weliba taliyaha ciidamada booliska iyo dabcan sida la sheegay ee gobolka Nugaal iyo macnaha wasiirada meesha kasoo qaybgalay iyo oday dhaqameedka waxay u hadlaayeen oo meesha Majeerteen ah in ay labada reer macnaha isku soo jiidayeen ee isku soo dhaweynayeen, laakiin shirkan waa uu ka duwanaa. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Horta haddii beesha kale Majeerteen ay hadashay sidan si ka wanaagsan u hadashay, waa wax fiican. Labada beel inay isku soo dhawaadaan waa fiican tahay, laakiin aniga waxaan diidanahay ayadoo maanta colaad Etoobiya ay nagu soo hayso ee waddankeena u dhaaranaysa inaan maanta anaga isku xoog weynahay. Se markaa u aragtid wadamada hadda qurbaha markaa tagtid, waxaa arkaysaa nin Soomaaliya oo nin kale la fiirtamayo, qof u hiliyo Soomaaliya ma arkaysa. Laakiin markii oo maxaa la yidhahdaa Soomaali Soomaali kala haysto, mid oo qabiil lagu soo heliyo waa la helaa, isla markiiba oo dagaalama, laakiin ajnabi kama celin karo. Sidaas waxay ka dhigan tahay Soomaalida inay isku xoog weyn tahay. Fulay walaalkiis uu xoog weyn maqash, Soomaalida idaa isku xoog weyn. Waxaan dhihi lahaa taatanba qalad waaye in qabiil qabiil wax la isku qabiil qabiil ka weyn Soomaaliya ma jiro. Sababta waxaa waaye hadduu jiri lahay qabiil la dulaysto, la tirtiro, la gumaystaa la arki lahaa. Kan ugu yar qabiil ugu yar xataa ilaahu 100 qof ahaada uu dagaalama leh. Marka waxaan dhihi lahaa yaana lays dhibaateynin ummadda adduunka. Hadda dadku waxay cunaan la-yihiin, dhaqaale la-aan adduunka jirto, dhibaato iyo dagaalo kala jiro, in layska daayo waxaan cadiifada ah ee qabiilaadka laysku haysto, tiim hebel iyo tiim hebel iyo tiim hebel inta waxeeyey nin maxaa la mushaar lasoo siiyo dibadda lacag ka qaatay, maanta inuu qof iska dhibaateeyo wax micnay samaynaysa male. Mid kaloo asagana maskiin oo iska jooga, iska shaqaysanayo, meel kale jooga, asagana la dhibaateyna, waxaa de wax dhaqana ma ahayn. Soomaalida waxaan dhihi lahaa arrintaa ka waantoobaano, meel walba ay joogaan ha iska daayaan filimka, hana iska soo xiraan aro.
Aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Muuqaalkeena halkan aan kusoo afmeeraynaa. Waxaan rajeynayaa dabcan muuqaalka gunaanadkiisa yani dabcan horta inaan kusoo gunaanado. Arrintan horta waxay sii noqonaysaa arrin cadiifadeeda wadato oo weliba yani kala geynayso laba reer oo weliba walaalo ah, dhaqan iyo macnaha caado aanay horey looga arkin oo aan looga baranin ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan yani waxaa weye labadan reer hadda maanta is haystaan ayaa macnaha waxay ka dhalatay oo weliba ay gaartay heer maanta in yacni hawada la isku mariyo hanjabaad oo heer korneelo qof walbaba yani meeshuu isleeyahay maanta waad ku xogroontahay, waad ku tunroon tahay, in yani waxaa weeye kooxda kooxda kale ay ku duuleyso, dhalinyar yaryar ah oo yani aana matelin labada beelna inay wadaan dagaal iyo cadiifad ay weliba u abuurayaan labada reer inay isdagaalaan. Arrintan oo ka dhalatay wiilkii yaraa ee magaalada yani waxaa weye Nairobi, waxaan ka rabaa ee caasimadda Nairobi dalka Kenya ee magaalada yani Nairobi wixii ka dhashay weliba xaafadda Islii. Waxaad ogeydeen in arrintan hadda sababteeda ay leedahay in hadda labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland in hadda arrintaasi ay ka dhex tolatay oo weliba ay tahay dhalinyartii joogtay ee beesha Majeerteen ee magaalada ee waxaa weeye ku nooleed Kismaayo ayaa macnaha hadda waxaa laleeyahay halhala guryaha logala baxaya. Sidoo kale Puntland ayadana kama yareysato oo maalmihii ay dhacday arrintan ilaa haddeertan aan kula hadlayo waxaa la ugaarsanayaa oo weliba yani derbiyada looga soo boodaya sida dhalinyarta loola bixi lahaa ee beesha Ogaadeen. Arrintan horta waxaan dhihi lahaa yani ma joogto maanta meel yani qabiil iyo maanta ay gaari lahayd waxaa weeye hadda kulley in la is ugaarsado beel beel ka tunroon, sida Cabdifatax hadduu noo sheegay guddoomiyaha aad ka maqlaysa hadalkiisabo, in beel beel ka tunroon aysan jirin oo keliya ay jirto beelaha Soomaaliyeed inay wada siman yihiin, ayna tahay oday dhaqameedka kuwa la doonayo gogol dhigga mar walbo markii la iskugu yimaado. Xeerka Soomaaliyeed lagu yaqaanayna dhalinyar markii yani ismaagto, isqoonto, waxay noqonaysaa carabi ilkaha qoomaani in la kala qabto, la kala jiido, la dhaho adigu waad qaldan tahay, adna yani waxaanaad ku qaldan tahay, in garta loo kala dhigo. Laakiin ma aysan ahayn sida yani waxaa weye haddeertaa ujeedaan ee beesha Ogaadeen ay u dhaqmatay. Aad baan kaga mahad celinayaa sida xorriyadda leh ee weliba aad muuqaalka bilaw ilaa dhamaad aan noo dhamaystay. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka sida caadaheedbu inaad meel dheer gaarsid adoo like saaraysid, subscribe na saartid, oon weliba nagu soo biirsid ayna cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay sidaas nabadgelyo.